Wallahi, waxyaabaha la yaab kale ee actually physics waa la tarjumay, waxaa loo tarjumay af Soomaali. Marka af Soomaali marka loo tarjumay, dadkii tarjumadda samaynayay waxaa lagu yidhi, "Yaa physicska ku fiicnaa oo aada ugu fiicnaa?" Marka of course it might happen dadkaasi inay certain area of Soomaaliya ka yimaadaan. Marka markay tarjumayeen, afkii ay iyagu gobolka ay ka yimaadeen bay ku tarjumeen. Waxyaabaha ilaa iminkaan xasuusto, anigoo dhigaya topicga la yidhaahdo sound, af Soomaaliga waxaa lagu yidhaha jabaq. Marka waxaan idhi, "Jabaqda waxaa dhaliya walxa gariira sida carooga," baan idhi. Marka, "Macalin, caruug maxaa waaye?" Ardaydaan u dhigahay waxa weeye waa arday Banaadir, reer Banaadir, Wardhiiglib iskuul ku dhex yaallaa. Marka oday baa jiray watchman iskuulka ka ahaa, oo marka ciyaaraha la tegayo wuxuu garaaci jiray carooga, baalka buun bay dhahan. Marka waxaan ku yidhi, "Koodii kabuura garaaco marka oo ciyaaraha loo socdo xaa la dhahaa?" Marka waxay dhahan, "Macallinkaa buun waaye, buun le madahdido ya." Marka one of the mataqaanaa khaladaadka keliya ee jira waxay ahayd waa in marka halkaasoo kale waxay ahayd in la sameeyo, mataqaanaa, la baadho, baadhis la sameeyo carooga. Aniga waxaan ka imiday gobollada waqooyi. Caroog waxa koonfurta waxaa laga dhahaa buun, probably Baydhabo wax kalaa laga yidhaha, Kismaayo wax kalaa laga yidhaha. Marka kelmadda, waxyaabaha difficultska aan la kulmi jirnay waxay ahayd inaan dib annagu u fasirno, especially weliba dadka iyagii mataqaanaa ama Xamar dee joogay, jaamacadda ka galay, ama sida kaleba u joogay ka shaqaynayay, inaan markaa garan karno. Marka taas kaliyu lahaa in khaladaadka ugu waaweyni waxa weeye adduunyada hore u martay. Even xataa iminka markaad eegtid physics, markaad eegtid certain waxaa jira words aan la bedelin, laakiin velocity oo ah mataqaana, innaga waxaan odhan jirnay maxaydaanay kaynaan baan odhan jirnay. Kaynaan waa marka Talyaaniga waxa weeye velocità oo odhanayaa eekada waa velocity, waa Latin words aan la bedeli karin. Marka innaga markaad wixiiba jin buu u ekaanayaa, oo markaad tidhaahdid, aad dhigaysid. Waxaan garanayaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada maalin xagga dambe ii fadhiistay anoo class ku jira. Markuu dhameeyey classka ka soo baxay, wuxuu yidhi, "War, maxaad ku hadlaysay?" Dee waxaad noo dhiibteen baan ku idhaa, kelmad waa ka fahmi waaye. Marka way u baahan tahay actually in waxaan odhan lahaa si ay ardaydu adduunyada xataa ula qabsato, maadooyinka sayniska in lagu dhigo af Ingiriisi baa fiican, even in Soomaaliya until now. Anu saasaan aaminsanahay. Karaar oo kale, karaar anu physics baan dhigay, karaar waa acceleration ya. Marka waxaan maqli jiray baabuurkii baa la karaaray ya. Marka macnaa waxa weeye it increased speedkiisii buu koriyey, xawaarihiisii buu koriyey. Marka kelmaddaasoo kale way ku fiican tahay, iyo kelmado aanad mataqaanaa inaadun adigu mataqaanaa intelligenceka iyo maskaxdaada ay ku siisad xafida mooyaane iska wada cusub baa jira. Of course ardayda anigu aan waxu dhigayey dhibaatay ku qabeen. Physics dadka ardayda inta badan qaataay waxay tagaan engineering bay tagaan, oo mataqaanaa waxa weeye qofku haddaan physics garanaynin way adag tahay si engineering. Koorsooyin badan oo engineering mataqaanaa physics ayaa lagu qaataa. Maado ahaan markaad eegtid, physicsku waa maado ballaadhan. Wax kasta oo masalan dhakhtarada laga shaqeeya, they are physics related, like maxay ahaydeen MRI-ga oo kale, waxa weeye all magnets waxbuu ka wada kooban yahay, ultrasoundka, everything waa physics related. Marka that's why I think so in for ardayda nurska tegaysa xataa inay mataqaanaa ay qaataan ay tahay. Inuu mandatory yahay ma garan karo, laakiin waxyaabo badan oo maxay ahaydaan de waxaa jira oo dhan waa wada physics related, waa very very maado important ah.